Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada wararkeena qodobada ugu waaweyn. Waxaana ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in kiiska badda aysan saameyn ku yeelan doonin xiriir soo celinta labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, xilli la filaya inay kulmaan Farmaajo Uhuru. Kaalin intee leeg ayay Qatar ku lahayd heshiiska dowladaha Kenya iyo Soomaaliya? Xog ayaan idinkaga haynaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho oo xaaladtii u darneyd ay haysato. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in doorashada Soomaaliya lagu qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan saameyn ugu yeelan tallaabada beesha caalamku dhaqaalaha Soomaaliya uga joojinayo. Maxkamadeynta raggii ku eedeysnaa dilkii gudoomiyihii degmada Hodan oo mar kale Muqdisho ka bilaabatay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, furo gambaleelka janalkana sabscribe dheh. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inaysan waxba iska quseyn doonin soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya iyo kiiska badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, kaasoo haatan horyaala maxkamadda ICJ. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Master Guuleed ayaa waxa uu ku yiri: dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa lasoo gabagabeeyey 15-kii Maarso ilaa 18-keedii ee sanadkan, waxaana hadda sugnaaba waa cadaaladda ama xukunka sida uu u dhaco. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal arrintan waa ay ka madax bannaan tahay. Saacadii lasoo dhaafay warbaahinta dalka Kenya ayaa kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ku lifaaqaysay soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddo ku dhow 5 bil go'naa, kaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay dib loo soo celiyey kadib markii arrintaasi garwadeen ay ka noqotay dowladda Qatar. Waxaa la ogsoon yahay inay Kenya aysan tegin maxkamadda ICJ si dhankeeda looga dhageysto cadeymaha ay u haysato kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Qatar ayaa isku dayeysay inay xaliso khilaafka muddada soo jiitamayay, taasoo ugu dambeyn ku guuleysatay inay meesha ka saarto khilaafkii labada dal u dhexeeyey. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya inay dhowaan kulmi doonaan madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani oo la hadlay TV-ga Al-Jazeera ayaa faahfaahiyey kaalinta dowladdiisu ay ku lahayd dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo go'ay bartamihii Diseembar sanadkii hore. Bin Jaasim ayaa waxa uu caddeeyey in si toos ah uu hawshaas u fuliyey ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan argagixisada iyo dib u heshiisiinta Doctor Mutlaq Al Qahtani oo socdaal ku maray Muqdisho iyo Nairobi toddobaadkii tegay. Waxa uu soo dhoweeyey dib u soo celinta cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya oo xadwadaaga, isaga oo go'aankaas uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waxay heshiis ka gaareen cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee go'ay. Dowladda Qatar waxay dadaal gelisay arrintan. Dabcan waa muhiim dib u soo celinta xiriirkooda oo muhiim u ah geeska Afrika, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, waxa uu dowladdiisa ku ammaanay inay ka gungaartay ka gudubka muranka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya oo gaartay gacanqaad dhex mara ciidanka dowladda dhexdiisa. Waxa uu dib ugu laabtay sida xukuumadda Dooxa u danaynayso heshiiska dowladahan dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo soo jeediyey in si wanaagsan dib loogu soo celiyo xiriirka lagana gudbo madmadowga soo kala dhex galay. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu uga mahadceliyey go'aanka ay qaateen oo muhiim u ah dib u soo celinta xiriirka dowladahan xadwadaaga ah oo dano badan isaga darsan yihiin, siduu hadalka u dhigay. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya dib u soo celinta xiriirkooda. Arrinta muranka oo sabab u ahayd inuu go'o xiriirka waxaan ka leeyahay waa mid u dhex taala labada dowladood, waa inayna ka wada hadlaan. Sidaasi waxaa hadalkiisa raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Qatar oo taageero xoogan gelisay dowladda Soomaaliya waxay samaysay dadaallo xoogan oo ay ku waji bedelayso siyaasadeeda 2017-kii 2021-ka si ay ula jaanqaado isbeddelka siyaasadeed ee salka u ah qabsoomidda doorasho Soomaaliya ka dhacda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa booqday qoysaskii caruurta uga geeriyoodeen.
Daadadkii ka dhashay roobabkii xoogganaa ee Muqdisho ka da'ayay saacadihii aan soo dhaafnay, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashiya, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Qoysaskan oo gaarayay ilaa saddex qoys ayaa guddoomiyuhu waxa uu gaarsiiyey deeq lacaga, isagoo oo dadka Soomaaliyeedna ugu baaqay in la caawiyo qoysaskan dhibaatada xooggan soo gaartay. Inta la xaqiijiyey geerida ayaa haatan maraysa 13 qof oo wada caruura. Sidoo kale waalidka caruurta ayaa duqa Muqdisho uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda hadda ay dareemayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale kormeeray qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho oo biyo badan uu roobku dhigay, waxa uuna faray waaxda howlaha guud inay xoojiyaan howlaha dib loogu furayo wadooyinka ay biyuhu dhigeen. Kormeerkan ayaa waxaa gudoomiyaha ku weheliyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Intaas kadib gudoomiye Cumar Filish ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo xal buuxa laga gaaray shaqaaqooyinkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, sida lagu baahiyey warbaahinta maamulka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay inay dowladdu wax ka qabato dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa alla uga baryay inuu bedel kheyr qabaya samir ku irsaaqo qoysaska dhibaatadu ay kasoo gaartay roobabkii da-ay. Xasan Cabdulaahi Gacal oo shan caruura ku waayay musiibada, Aadan Jibriil Sheekh oo saddex caruura kaga geeriyootay iyo waalidka saddex caruura oo hooyadood isbitaalka la dhigay ayaa u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in la caawiyo dadka dhibaatadu gaartay maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ugu baaqay dowladda inay wax ka qabato sababaha keenay in daadadku soo rogmadaan xaafada ay degan yihiin dadka shacabka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladda federaalka ay dadejin doonto qabashada doorashooyinka dalka si looga hortago xasilooni darro, loogana dhaadhiciyo dalalka deeqaha bixiya inay fasaxaan lacagaha ay ka joojiyeen dowladda. Maxamed Cabdirasaaq ayaa u sheegay warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka in lacagtan deg deg loogu baahan yahay si loo bixiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ammaanka. Dowladda federaalka ayaa aada ugu xiran kaalmada deeqbixiyaasha, iyadoo dakhliga gudaha kasoo xarooda uu ka yaryahay bar ka mida miisaaniyadda sanadka ee xukuumadda. Waxay sanadkan heshay keliya bar ka mid a 100 milyan oo yuuro ama 120 milyan oo dollar oo Midowga Yurub uu ballan qaaday inuu sanad kasta ku taageeri doono muddo 3 sana ah, iyadoo inta kale la hakiyey. Dowladda ayaa ka digtay halista xasilooni darro sare u kacda haddii aan la buuxin firaaqa dhanka miisaaniyadda oo ay awoodi weysay inay iska bixiso mushaharka. Haddii dowladdu aysan awoodin inay sii wado inay bixiso mushaharaadka shaqaalaha rayidka ah iyo gaar ahaan ciidamada amniga, tani waxay geysan kartaa dhaawacyo weyn, ayuu yiri Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan hadda wadnaa wadahadallo ku saabsan in lacagtaas lasoo fasaxo. Midowga Yurub kama jawaabin email ay u dirtay Bloomberg si ay arrintan uga jawaabaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu 20-ka Mey wadahadallo ku saabsan qabashada doorashooyinka la yeesho madaxda dowlad goboleedyada, markaasi oo haddii heshiis lagu gaaro lagu dhawaaqi doono xilliga ay doorashooyinka dhacayaan. Waxay ku dhici karaan 90 maalmood gudahood marka muddada la qabto, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda amni ee Galmudug iyo sidii layskaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga. Deegaanada Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal iyo qaraxyo ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxay saaka mar kale bilowday dhageysiga kiiska dilka ahaa ee horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kamey ayaa maxkamadda ka horjeediyey cadeymaha loo hayo eedeysanayaasha ku lugta lahaa dilkii guddoomiyihii maamulka degmada Hodan. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay baaraha kiiska, waxa uuna maxkamadda kusoo bandhigay mar kale baaritaanadii ay sameeyeen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Cali Nuur Shuute, oo maxkamadda furay ayaa sheegay in maanta ay tahay markii labaad oo la dhageysanayo kiiska si uu cadaalad u helo marxuum Dhagajuun.
21-kii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, waxaa lagu dilay isgoyska loo yaqaano Jidmareexaan, kadib markii gaariga uu saarnaa ay rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Dadka inta badan falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda ayaa isweydiinaya waa kuma wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee usoo magacowday Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama inuu noqdo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Muuse Faki ayuu ku sheegay in John Mahama uu la shaqeyn doono saamileyda siyaasadda si loo gaaro tanaasul wadar ogol ah oo lagu gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Mahama waxa uu la shaqeyn doonaa daneeyayaasha Soomaaliya si loo gaaro tanaasul la wada ogol yahay oo ku aadan xal loo dhan yahay oo laga gaaro qabashada doorashooyinka Soomaaliya muddada ugu yar ee ugu macquulsan, ayaa lagu yiri qoraalka gudoomiyaha Midowga Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa ugu baaqay daneeyayaasha siyaasadda iyo beesha caalamka inay la shaqeeyaan ergeyga cusub. John Dramani Mahama ayaa soo noqday madaxweynaha dalka Ghana sanadkii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii. Intii ka horeysayna waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, isagoo xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee Ghana John Atta Mills. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, nabadgelyo.